Daljirka Daahsoon maanta kama socoto munaasabad lagu soo dhoweynaya dowladda Soomaaliya. Ma jirto bannaanbaxayaal dowladda looga cabanayo ama howlo kale. Ha yeeshee halkan maanta waxaa ka socota munaasabad si heersare loo soo agaasimayo, taas oo lagu soo dhowaynayo dhalashada nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Boqolaal ka mid a caashiqiinta nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa barxadda Daljirka Daahsoon hadda ku sugan. Qasiidooyin lagu ammaanayo nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa halkan ka socda. Dadweynaha jecel nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa ay wataan boorar ay ku xardhan yihiin magaca nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Dadka barnaamijkan weyn ee nebiga lagu weyneynaya ka soo qayb gala waxaa ka mid ah Sheekh Siciid oo isagoo ka mid ah jamaacada ee reer Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Bal Sheekh Siciid, iiga warran halkan maanta maxaa ka soconaya, maxay tahay ujeedka rasmiga ah ee halkan maanta la isugu yimid?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Waa mahadsantahay walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Ujeeddada aan isugu imaannay maanta waxay tahay, waxay munaasabo u tahay bishaan oo idil oo Rabiicul Awal ah, dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mucaashiqiinta iyo axbaabta rasuulka jecel sala Allahu calayhi wasalam ayaa meeshaan madashan isugu yimid, gaar ahaan mu'asasatu Macalin Nuur Alkhayriya iyo Mucallim Biimaalow, Mucallim Maxamed Xasan Biimaalow. Dhammaanna waxay ku faraxsan yihiin dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka munaasabadda aan u imaannay waa middaas iyada ah waaye, maxaa yeele bishaanoo idil waxay munaasabo u tahay xuska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Waayahay Sheekh Saciid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa laga yaabaa inay si kale u fahmayaan isku soo baxan iyo hawshan ballaaran halkan ka socda. Maxaad arrintan ka dhigi lahayd in intaanoo qof ay isku yimaadaan? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa macnaho halkan ku sugan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, jazaaka Allaahu khayran. Isu soo baxaan awalan horta waxay ka micno tahay farxad lagu farxaayo dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebiyullaahi Moxamedow, kuma aynaan soo dirin ilaa caalamkoo idil inaad naxariis u tahay maahine. Rasuulka sidaasoo kale wuxuu leeyahay: "Ana raxmatun muhdaad," sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay naxariis xag Alle laga soo hadiyeeyey. Marka Ilaahay maadaama uu noogu naxariistay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo soo saariddiisa, inaan annagana ka mahad celinno oo aan ku faraxno waa wax loo baahan yahay waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku dhahdaa Nabiyullaahi Moxamedow sala Allahu calayh wasalam, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa labadaasaa wax lagu farxa ah ee ha ku farxaan. Marka imaanshahan wuxuu ka tarjumaa farxad rasuulka aan u qabna sala Allahu calayh wasalam.
Dadweynahan oo aad u fara badan waxay ugu dambayn isugu tegi doonaan xarunta tiyaatarka qaranka, halkaasoo ay ka dhici doonto munaasabaddii weyneed. Warbaahinnada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan xaadir ku ah oo idiin soo gudbin doona dhacdooyinka qiimaha badan ee halkan ka dhacday. Nala socda.